Koonfur Galbeed way soo guulaysatay. Waxay ku soo guulaysatay oo aan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo guddoonka ciyaaraha Koonfur Galbeed iyo macallimiinta iyo ciyaaryahanada go'aankii taariikhiga ahaa oo geesinimada lahaa ay qaateen yaan ugu mahad celinayaa marka hore, aana ku bogaadinayaa. Tan labaad, waxaan rabaa halkaan inaan ka cambaareeyo falkii waxoshnimada ahaayoo ka dhacay Muqdisho. Cayaaraha waxaa la yidhaahdaa waa isdhexgalka bulshada. Cayaarahan Muqdisho ay martigelinayso, gobolka Banaadir uu martigelinayo, waxaan aragnay oo markhaati aan ka nahay oo Soomaali oo dhan markhaati ay ka tahay in isdhexgal bulsho aan ahayne oo isdhexgal kala fogaansho bulsho ay tahay. Maxaa yeelay, mar koowaad ma ahan, waa markii labaad oo la ataagaraysanayo ciyaaryahanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mana aha waxaan u dulqaadan karno. 30kii sano oo u dambeeyey waddankan waxaa ka dhacay burbur badan. Waxaa la rabaa bulshada in la isku soo dhoweeyo oo dhallinyarada la isku soo jiido oo quluubta dadka maxay aheeto la isku soo dhoweeyo, laakiin ilaa iyo hadda uma jeedno wax isku soo dhoweyn ah. Mas-uuliyiin badan oo heer federaalahan waxaan arkayay ayagoo ku taahayo oo dhahaayo waxaa falkan geystay ciyaal weero. Ciyaal weerada idinkaa dhalay, ciyaar weerada waxaa dhalay dadka Muqdisho joogo, ayagaana raalli ooga ah. Wixii guriga ay ku taahayeen habeenkii loogu sheekeeyey yay waxay la imaadeen bannaanka, ay ku tuuriyayeen oo dhibaatooyinkaas ay ugu geysteen. Waxaan diyaar u nahay dowladda Koonfur Galbeed in wixii dhaawac ahoo soo gaaray ilmaheena aan daaweysano. Wiilasha aad u jeedaan oo la soo diray, ciyaaryahanada Koonfur Galbeed, midka ugu yaraa wuxuu yahay bachelor haysto, shahaadada bachelorka haysto, kan kale waa master degree. Waa ilmo hooyo ay wax soo bartay oo ku soo tiil iyo tacab beeshay. Waxaan ognahay 30kan sano oo u dambeeyey in waddanka hooyo ay soo samata bixisay.
Mayrownaha garoonka Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, kaasoo mayba una ka dhawaanay ciyaartooydii oo maalmo hadda mayba sii waxooshnimo dhaqan mayba lanka dhaqmi magaalada mayba Muqdisho sinibada mayba magaalada Baydhabo ka naqdan. Dhammaan siisan arada shacabka ku nool magaalada Baydhabo mayba maashal hirne lanka shacuurtis iyo may raayis jaceylka mayba ya mayba madhigi marlana mayba ha dhawaada wadankii may raayis ka dhawaada insha Allah. Walaay mayba oo hadda ka baadee in may hajeeda mayba la ka fiirsada la ciyaaro mayba dibda mayba wala oo sheegdo may raayis federation mayba Soomaali sheegdo mayba in mayba la ka fiirsada mayba ya hajeediyaan ilaa iyo may raayis nimanka mayba laga rasmiye dadka walday maro rasmi la kasiyo. Marka mudane wasiir, insha Allah adiga timka insha Allah antaa ka dhawaada insha Allah iyada maasan.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta quruxda badan ee maanta loo sameeyey xulka ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee sidaa wada ogeedeen maalmahaniiti dhaqan aanan wanaagsaneyn lagula soo dhaqmay gobolka Banaadir, la dayacay, maxaa la dhahayay, badqabkooda oo markii hore kafaala qaaday wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka. Waxaan ugu horeyn u hambalyeynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay soo dhoweynta, dhiirigelinta iyo go'aanka wanaagsanaa ee qaadanaya ahayd inaan ka soo tagno gobolka Banaadir, aan ku soo laabano goobteenni.